Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sidoo kale waxaan lahaynay shaati la eg oo tolanaya. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo shaati la eg waa tolo waaye.
Madaxweynihii maalmahan wuxuu ku waashay inuu tusaale u soo qaato madaxweynihii ka horreeyey.
Waa nacasnima markaa hadda maanta in qofku ku fikiro ama ku hadaaqo shaati la eg oo tolanaya. War waa la soo arkay, shaati la eg lama tolan karo.
Xisbiga horta wasiirada labaa la kala dooransiiyey, xilka ama xisbiga.
Kuwa laga guulaystaayo haddaanay caqli badnayn meelahay ka qayliyaan, hadday caqli badan yihiinna teeramka dambey sugtaan. Siyaasaddu tiro badnaan iyo magag ma ahan, siyaasaddu waa abaabulnaan. Yacni gumaysi inaan ku jirno oo aan maxaan ku irahdaa hoos u foorarsanno mar kasta. Nin kumanaan kilomitirka xagga ka yimiday oo lagu joog falaayo suurtagal ma aha. Waxaana ragaadiyey 39, 35 sano maanta aan joogno, maalintii dowladda ay naga burburtayna siyaasadda qofaysan waaye. Qof nin keligii tooxda ah oo meel taagan oo dhahayo anigaa sidaani, anigaa sidaani. Waa soo wada marnay, waa soo aragnay, waa ku soo soconnay, laakiin waa inaan ka gudubnaa. Ma gudbayaal damiine ah oo meeshaas aan waagu ugu beriyo qoraxda ugu macquul maaha. Ee haddana aan sheeganayno mas'uuliyadda ummad dhan mas'uuliyaddeeda. Ma gudbayaal maahin, wax magarad maahin, kuwa naxariis daran oon dadkooda iyo dalkooda aan u turin maahin. Waxaan rabnaa dalkaani meesha inuu ka dhaqaaqo. Cimriga bini aadamku waa yar yahay, cimriga ummaduhuna waa dheer yahay. Soomaaliya kumanaan kun oo sanay soo joogtay, haddana way sii joogaysaa kumanaan kun iyo kumanaan kun oo sanoo kale. Kumanaankaas kun oo sanoo dambe waxa aan maanta suubinno ayaa raad ku yeelanayo siday u ekaanayaan. Dadka maanta siyaasiyiinta ma dhahayo dhammaan, in badan oo ka mid ah waxay diidan yihiin siyaasadda in la nidaamiyo oo la tandiimiyo oo institution laga dhigay diidan yihiin. In siyaasaddii institution noqoto oo xisbiye noqoto oo dalka xisbiye lagu maamulo oo ra'yi xisbi oo la garanayo oo suuqa siyaasadda la soo dhigo lagu maamulay diidan yihiin. Asigaa marka xisbigii ah, asaa wax walba ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed garaadkooda intaas waa ka badan yahay, waana ka wen yahay. Dalkan uma sii afduubnaan karo qof keligiis tooxda ah iyo koox yar oo meel ku showrtay oo aan la garanayn ajandaha dalkan ay kala yihiin lama yaqaano. Maalin walba dadka boogihiisa inay xogaan iyo maalin walba dadka inay shaki iyo tashwiish la geliyo iyo maalin walba in la yidhaha balaayaa idinku soo socoto iyo dadka aan u bixin doomsday maalinta dadka yowmulqiyaamaha, maalintii qiyaamaha soo dumayso intay ka soo dhacaysaa balaayaa cirka fataq ka soo leh, waa la kala tegaa, waa la kala go'go'aa. War 35 sano oo aan nidaam ban aanan jirin aan soo joogna ama daciif oo ah nidaamkeenna ma anaan kala go'go'in.
IBS Bank waxa uu ku hayaa kaarar caalami ah oo aad kala bixi kartid lacagtaada adduunka meel kastoo aad tagtid, waana bangiga keliya ee bixiya adeegga Visa Card guud ahaan dalka. Noocyada Mastercard ead ka helaysa IBS waxaa ka mid ah Classic Mastercard iyo Well Elite Mastercard. Noocyada Visa Card ee aad ka helaysa IBS na waxaa ka mid ah Classic Visa Card iyo Infinite Visa Card.